Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo ilahantiinba meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo qormo kale oo idinka imaanaysa bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka, waqtigiina qaaliga ah iyo had iyo jeer si aad noola soo xiriirtaan. Mar walba waxaan dhahnaa ninba taagti baa qodaxda ugu tagtaa. Sidaa daraaddeed barnaamijka si uu noogu suurtoodo ayaan idinku soo gudbinaa. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ka duwan kuwii hore. Runtii waxaa stuudiyaha magaalada Toronto marti iigu ah Cumar Maxamed iyo Abubakar Maxamed. Baryahanba waxay booqasho ku joogeen magaalada Toronto, dalka Canada. Runtii si weyn baa dadka Soomaalidu u yaqaanaa, daafaha caalamkana aad baa looga daawadaa. Cumar iyo Abubakar safarkoodu waxay la tahay mid aada loo sugay inuu yahay oo dad badan kasoo qayb galaan ama isugu yimaadeen. Dhowaanna waxay qabteen shir weyn oo jaalidu isugu timid. Haddaba balan soo dhaweeyo. Ugu horeyn Abubakar, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Farxad gaar ay noo tahay sida wanaagsan aad noo wareysanaysid iyo sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen studiogan. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan. Cumar Maxamed, maxaad ku diraysaa? Adna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Toronto.
Aad iyo aad umahadsan tahay waryihiina qaaliga ah Maxamed Daahir. Ilaahi subxaana watacaala ku xifdiyo adigii channelka muuqaalka Soomaalida. Ilaah idin xifdiyo.
Waan gartay, aad baad mahadsantihiin. Dabcan reer Toronto iyo reer Canada iyo barnaamijka TV-guba aad buu ugu farxsan yahay inaad waayahan marti noo ahaydeen oo halkan nagu soo boqoteen. Inta aanan barnaamijka ka bixin, waxaan jeclaan lahaa kelmad kaftana inaan halkan kasoo jeediyo. Dhaqanka Soomaalida waxaa kamid ah waxaa la yidhahda googa. Marka bal horta waxaan oran lahaa, bal aan Cumar ku hormare, googaa baan ku oran lahaa. Markaan ku imid iyo markaan kaa tegey may kala taqaanaa? Bal maxaad u malayn lahayd arrintaas?
Wax dhib badan waaye, dad qof loo jeedaa tahay sidaadana tahay.
Markaan ku imid iyo markaan kaa tegey may kala taqaanaa?
Aniga Abubakar miya?
Adiga Abubakar waay. Waxaa weeyaan mararka qaarkood Abubakar iyo Cumar, keebaa Abubakar, keebaa Cumara? Horta marka hore ma mataanaad tihiin oo identical twins waxa la yidhahda miyaad tihiin, mase maadaama yani waalid mida idin dhalay baad yani ilaa saas isugu egtihiin? Bal arrintaas waxa yar nala qaybsaday intaanan u gelin barnaamijka.
Guuleysa, maasha Allah tacaala. Dabcan alxamdu qacmi waalidkan dhalay isku hooyo isku aabo, anaa wax yar ka weyn. Taasina waxa waa isku ekaashaan wax badan waaye. Mataanaha biology maan, laakiin biology badanaa jira oo kale oo mataanaha kanahay, laakiin mataanaha oo sida dhiigga iyo wax lamid ah oo daqiiqadaha manihin. Guuleysta.
Su-aasheeda ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Abubakar. Waxaan la soconnaa in aad tour ku mareyseen waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waa maxay ujeeddada iyo safarka booqashada aad ku joogtaan waddanka Canada? Bal wax yar dadweynaha u faahfaahay.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Ilaah ku xifdiyo. Hadafku waa in aan la kulanno asxaabteena iyo walaalaheena alla dartii aan u jecelnahay degan North America, Canada iyo magaalooyinka Canada. Taas waa kow. Midda labaadna waa in aan wacyigelino, dhiirigelino dhalinyarta degan Edmonton ama Ottawa ama Toronto, magaalada ay u badan yihiin Soomaalida. Waa arrintaas.
Waa saas, si weyn weeye. Wacyigelintu waa waxa ugu muhiimsan runtii. Dhowaanna waxaad qabateen shir ay kasoo qayb galeen dad aada u badan oo jaaliyadda Soomaalida, cream of the community waxaa la yidhahdo, oo dhan ay yimaadeen meel weyn oo hoola oo dad badan, culimmadii, dadweynihii, xataa dhalinyaro, haween, cid walba ay yimaadeen, hogaamiyaashii bulshada. Bal barnaamijkaasi wuxuu ahaa iyo wixii aad kala kulanteen iyo sidaad u aragteen iyo dadku say idiin soo ajiibeen, Cumarow, maxaad nagala qaybsanaysaa?
Horta dadka reer Toronto iyo guud ahaan reer Canada waa dad gob ah, dad aada u qiimo badan waaye, jecel wanaagga iyo qiimaha. Saa sheegtay, kulankii Axad lasoo dhaafayay 10-ka July, yani wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan. In muddo 2 sano yani dadku iskuma imaan jirin because of cuduro iyo xaalada adagaa jiray.
Alxamdu rabbi caalamiin, anagana hadafkeenu wuxuu ahaa in labadaas maadaama lakala maqnaa in bulshada recharge lagu sameeyo, dib loo soo cusboonaysiiyo, mar walba ummaddu ay kulanto, ay iswacyigeliso, ay isbaraarujiso, ay isdhiirigeliso. Waxaa imaanaysa fikira imaanaya, waxaa imaanaya midnima imaanaya, waxaa imaanaya isku dhawaansha imaanaya, waxaa imaanaya ujeedooyin aad u tiro badan oo aan lagu heli karin qof kasta keligiis markuu joogo. Alxamdu rabbi caalamiin, sidaa sheegtay dad badan oo dadka ummadda liidka u ah ama maasha jaaridaha kala duwan, masaajidada iyo culimada wixii la mid ah, kulli way kasoo qayb galeen, waan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, jazaakum Allahu khayra, mahadsanidin. Taasina jeceylaan jeceshiin waa iyo wanaag saa u jeceshiin.
Aad iyo aad waa arrin muhiima runtii. Dad shirkaas markaad eegtidna, sida aad barnaamijka ku daawanayseen qaybtiisa hore, wuxuu ahaa shir ay dad badan kasoo qayb galeen oo isugu yimaadeen. Abubakar, maxaad ku dari lahayd inta uu yiri Cumar shirkaas isaga ah?
Cumar ayaa tilmaamayba wax jacayl iyo farxad iyo wanaag badan ayaa kala kulanay. Taa waxay caddaynaysaa dadka degan Toronto sida khayrkii wanaag ay u jecel yihiin. Waad aragtay sida loo soo buux dhaafiyey hoolka. Taa caddeyn sax la taaban karo weeyaan wanaagga iyo khayrka siday u jecel yihiin dadka degan magaaladan Toronto. Maasha Allah, Ilaahay idin xifdiyo, ma idin iloobi doono.
Aamiin, aamiin. Waxay ila tahay idinkuna inaad tihiin runtii ama aad qaadeen tilaabo lagu dayan karo. Dad badan oo Soomaaliyeedna caalamka daafihiisa bay idinka daawadaan, idinkala socdaan. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa aad barnaamijyo fiican ayaad usoo gudbisaan. Waxaad caan ku tihiin qorista buwaagta oo dadku ay aada idinku yaqaanaan inaad usoo bandhigtaan. Sidee bay idinku suurto gashay? Luqadaad ku qortaan ama luqadahe isticmaashaan? Yaa idinka caawiyey? Bal waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormariyo Cumar barnaamijkaas isagaa.
Xaqiiqatan wax gudbintu ama wax jeedintu waxay ka mid tahay waxyaabaha badan anaga aan sameyno, inaan bulshada wacyigelino, dhiirgelino, kulmo u sameyno, training aan siino. Qoraalka iyo akhriskana saa la socotid ustaad, luqada Soomaaliga dhalinyartu aad bay usii tagayaan. Waxaa umaleysaa oo keliya in odayaasheena iyo dadkeena culimmada waaweyn dhinac walba aqoon-yahanadeena keliya yani qoraal loo yaqaano, laakiin in la helo dad dhalinyaro ah bulshada yani level kale oo hab fudud oo luqada Soomaaliga fudud oo dhalinyarada ay fahmi karaan wax ku qoro, taa waxay keenaysaa xiise badan in loo qabo af Soomaaliga. Mar walba xiise badan loo qabane, luqadiina kobcayo, luqadii mar walba kobcadane dadkii Soomaali jecelnimadaa soo dhawaanaysa, wax walba qiimo leh imaanayo. Buwaagtana aan qoran tabcan baahida bulshada ama bulshada yani waxyaabaha aan laga qorin ama yar in qof walba ku dhiirado in wax ka qoro ayaan jeclayn inaan wax ka qorno. Saad aragtay ba tusaalahan oo kale buwaag waxaa jirto lahay jecel aan dhammaad lahayn. Buugaas aniga aan qoray shakhsiyan, hadafkiisu wuxuu ahaa maadaama saa la socotid furiinka aada u tira batay, dhalinyaradii yani hal san gudaheed, 2 san bay is aroosayaan ayagoo jecel iyo wanaag isku arooseen, haddana furiina dhaca isla markiiba. Maxaa keena? Caqabadaha waa maxay? Sidee loo aasaasaa guur aan dhammaad lahayn oo asal iyo sal fiican leh? Sidee aa u heli kartaa qof kugu habboon, kadibna aa ugu wada noolaan kartaan jecel joogto ah? Halahaas oo dhan qaab cilmi psychology ah, qaab diini ah, qaab dhaqan Soomaali westernka aan la degana, waxyaaba aad u tiro badan aan iskugu koobay si qof walba Soomaali dhalinyaro ah iyo qof walba waayo arag ah uu u fahmo inuu leeyahay buwaag self help asiga caawinaysa, hagaysa, ku hogaaminaysa waxa uu doonayo.
Waa tahay, runtii waa wax aada iyo aad loogu farxo. Titleka ama magaca ciwaanka buugga, Jacayl aan dhammaad lahayn, waa sidaad u sheegtay ama u qeexday, waa muhiim in guurka iyo qoysaska laysku hayo. Maxaa yeelay wax walba waxay ka bilowdaan usra, usra sagiira, wadana sagiir iyo wadana kabiir, waa usrada iyo kabacdina wadanka. Taasna waxay la tahay in loo baahan yahay in laga hadlo barnaamijyada caynkaas oo kalea, gaar ahaan dhalinyarada qurbaha oo aada isu guursata aadna u kala tagta. Waa runtii waa nasiib darooyinka bulshadeenna. Marka haddiiba la helo wax arrintaa ka hadlaya, waa muhiim runtii 100%. Waan garta. Haddii aan su-aasha ku xigta siiyo Abubakar, Toronto waa timaadeen, intii hadda muddaad joogteen shirar waaweyn baad ku qabateen, gooni gooni iyo mid guudna waad qabateen. Sidoo kale Ottawa tagteen oo aad kula soo kulanteen jaaliyadda iyo dad badan oo kala duwan. Waa xaggee safarka idinku xiga? Xaggee baa ku tegi doontaan? Maxaadna ka rajaynaysaan? Kadib markaad tagtaanna xaggee kasii aadaysaan? Waa su-aasha kale oon jeclay inaan weydiiyo Abubakar.
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u fiican. Insha Allahu tacaala hadda waxaa inoogu xiga Magaalada Edmonton. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan halkaas ilaa dhinacyada sii gudubno insha Allahu tacaala, maadaama dalka la yimid in halka ay u badan yihiin Soomaalida in la aado si aan ula kulanno, wacyigelintaas qeyb aan ka noqono. Waa arrin aad iyo aad aan u jecelnahay, maasha Allah.
Aada iyo aad, runtii waa muhiim. Meelo badanna waa tagteenoo hore. Cumarow, maxaad ku dari kartaa ama ku daraysaa adoo eegaya dhinaca jaalidaha Soomaalida? Markaa u tagtaan, sidee bay idiin arkaan? Sidee bay uga soo qayb galaan barnaamijyada? Dabcan waan ka daawanaa shaashadaha, bal laakiin idinku waxaad u leedihiin khibrad gaara ama experience. Dadkii baad u tegaysaan, la kulmaysaan, hooyooyinkii baad arkaysaan, dhalinyaradii, culamada udiinkii baad arkaysaan, ganacsatadii, professionalskii, dadkii kala duwanaa, xirfadlayaasha. Bal wax yar khibradiina barnaamijyadaas ku saabsan nala qaybsa saad u aragtid.
Horta maasha Allahu tacaala, sidaa sheegta waaye. Anaga badan waxaa isku daynaa waxay tahay magaalo walba albaab uu leeyahay, albaabka saxda laga soo galo, isla markaasi dadka yani shaqooyinka wado. Maaha oo keliya anagna shaqadaan bilaabayno. Magaalo walba dadaa wacyigeliya ummadda, dadaa ummadda hago, dadaa ummadda yani wanaagooda ka shaqeeya, dadaa wacyigelintooda, dadaa samafalayaal eh, dadaa moogtahay ganacsato u eh. Way badan yihiin masaajidada, ilaa khayra sii dhammaantooda badana socdo. Waxaan isku daynaa waxay tahay marka kulan qaban magaalkaas oo dhan in kulanka anaga ay maano lagu muujiyo, isla markaasna anagana wixii khibradan dhalinyaradan aan yani ku daran iyo wixii lamid ah. Taasaa waxay keenaysa jacayl in la abuuro. Maasha Allah, taas isku daynaa kulan baan qabanayna in qof walba uu ka muuqdo ayaan maasha Allahu tacaala isku daynaa.
Runtii wax muhiima weeyaan oo dadku inay helaan fursad iyo wax qiimi badan oo idinkoo kale ah oo ay isugu yimaadaan, ka gadaalna looga hadlo mawduucyada muhiimka ah. Gabagabadii baan soo gaarnay barnaamijka. Dabcan dad badan baa daawanaya oo caalamka daafihiisa, waddanka Canada, meelo badan uu gaari doono, ama YouTube-ka ku gaaro iyo aaladaha kale, qaab kale, ama TV-ga toos ha uga daawadeen. Maxaad usoo jeedinaysaan? Maxaad kula talinaysaan? Maxaad ka codsanaysaan? Maxaad ku oran lahaydeen idinkoo fursaddan kula talinaya, talo, waano, codsi, dhammaan maxaad ku oran lahaydeen? Bal aan weydiiyo Abubakar inuu ku hormaro marka hore.
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waxa keliya aan dhihi lahaa waa in lagu dadaalo Alla ka cabsiga. Taasaa aas-aas u ah diinta oo dhan. Nabi sal slam ayaa inoo dardaarmay, wuxuu leeyahay: "Ittaqi illaaha xaythuma kunt." Alla subxaana wa tacaala ka baq oo ka xisho, xuduudda ilaali oo la imo wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku amray meel walba aad joogtid. Taas waa kow. Midda labaadna waa in aan bulshada inta wax tari karno inaan tarno, waqtigaaga inaad gelisid, maal hadduu Ilaahay ku siiyey inaa yani qeyb aa ka noqoto. Ilah wuxuu leeyahay: "Liyunfiq duu sacatin min sacati." Qof walba waxbuu awoodaa. Ilaah hadduu xoolo ku siiyey, garab istaag u noqo. Ilaah subxaana watacaala hadduu aqoon ku siiyey, aqoontaas bar. Ilaah subxaana watacaala hadduu kaa dhigay qof wax hogaami kara, khayrka iyo wanaagga ku hogaami. Yani awooddaada bulshada ku caawi, waxtar. Markaas ayaa noqonaynaa dad horumara, waxaa noqonaynaa dad midaysan, waxaa noqonaynaa dad mar walba hore u socda insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cumar, maxaa ku diri lahayd adoo siduu yiri Abubakar siinaya talo iyo waano? Maxaad ku oran lahayd, usoo jeedin lahayd dadka daawanaya barnaamijka?
Waxaan dhihi lahaa oo keliya waxay tahay, haddii aadan intaas awoodin, ka joog, ka joog dhibaatada dadka, sababtoo haddaad wax tari karin ummadda, dhibkaaga oo keliya ka magan galaan. Dhibkaaga waxaa la jeedaa waxay tahay hadallada dhaawaca ah, hadallada yani dhibaatada ah, yani wixii lamid ah. Haddaadan bulshada wax tari karin, intaad ka joogi kartid ka joog. Dad badanaa jiro oo wax tari karo, dadkaas fursadaha la siiya insha Allahu tacaala. Ilahay idin xifdiyo. Waan ogahay dad qiimo leh dadka daawanaya. Waa mahadsantiin kulligiin daawashada qiimaha badan, maasha Allah.
Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga oodna siiseen oo aan idinkaga mahad celinayno inaad noo soo hortaan waxyaaba badan oo aan daawan jirnay baad maanta dadka reer Toronto ama Canada guud ahaan la qaybsateen oo usoo jeediseen. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya waqtigiina qaaliga oo maanta aad noo soo horteen, nagala qayb qaadateen, idinkoo aan ognahay inaad leedihiin ballamo badan iyo dad badan oo aad la kulmaysaan. Waxaan leenahay mar kale soo laabta oo soo noqda oo la kulma dadweynaha Soomaalida, gaar ahaan reer Canada. Waa dad aad iyo aad u jecel Soomaalinimada, ciyaarihii iyo isboortigii waad aragteen iyo Somali Week iyo waxyaabaha socda oo faraha badan. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga oodna siiseen.
Jazaak Allah khayr.